Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa in salaamo kasoo daafaca caalam ku sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Maasha Allah tabaaraka. Somaliland maanta waxay dhabbada ay saartay wadadii loo baahnaa ee caalamka ay kaga mid noqonaysay. Maasha Allah tabaaraka. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Maalintii shirka Jabuuti ka qabsoomay uu tegey isaga iyo tiimkiisii cajiibka ahaa ee wada shaqeynta iyo xirfadda khibradda ku dheeri ay la socdeen, oo weliba ay hogaaminayso maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maamo Adna, qacba ka yeersiiyeen orda Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba. Maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa aad 30 sano ayuun baynu Cumar Geelle ag joognay. Waxalaala waxaynu ka faa'iidnay dowladda Jabuuti haba yaraatee ma jirto oon khasaar ahayn runtii, oo iyaguna cagahay noo hayeen dowladda Soomaaliya. Xaqiiqada dhabta taas weeye. Maanta bay kala caddaatay, maanta waa la isbartay, maanta si fiican baa la isku bartay. Maanta geeska Afrika maanta waa isbartay. Cidda walaalkaa ah Somaliland maanta, cidda walaalkeed ah Somaliland way baratay maanta, iyo cidda ku ah cadow maanta way baratay Somaliland. Inkastoonu ogeyn, ilaa uu ku naxariiso Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, Allah ku naxariiso. Orda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, gaari maalintii uu gaariga uu koray uu sidaa istari ku qabtay ee uu tegey Jabuuti, wacadarihii uu kala kulmay isagiyo tiimkiisu uu watay, soo gaarigu bidix buu ku socdayba. Hal mar uu midigtuunbuu ku qabtay gebigii gaariga shookaanta, dhabbadii saxda ahayd unbuu saaray. Nam baalkiiba wuxuu ku socday speed aan caadi ahaynba. Yaa salaam calayk yaa Muuse, yaa Muuse, yaa Muuse, salaam calayk yaa Muuse. Baalkiiba speed aan caadi ahayn buu ku socday. Orda waa Ilaahay mahadii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland maanta waxay ku socotaa, gaarigu maanta Somaliland rakaabkiisu saaran wuxuu ku socdaa speed aan caadi ahayn bay ku socdaa. Maasha Allah tabaaraka. Maanta Somaliland adduunka meel aan laga warhayn oo jaraa'idka adduunka iyo telefishinada adduunka iyo social mediaha meel aan magaca Somaliland laga warhayn iyo calanka tawxiidka, maasha Allah tabaaraka, macruuf bay noqotay. Marka waxaan leeyahay guuliga goonida reer Somaliland. Shirkii IGAD ka dhacay ee uu ka qayb galay Xasan Sheekh iyo saaxiibkiisa labaad ee ah Cumar Geelle, shirkii IGAD markuu qabsoomay, madaxweyne dalka Etoobiya ama ra'iisul wasaare dalka Etoobiya uu ka cudur daarto, mu iman. Sababtuna waxay ahayd waynu garanaynaa, waxa weeye sababtu waxay ahayd dee Cumar Xasan Sheekh oo meesha ka baroor u yimid iyo Cumar Geele oo isaguna hinaasi meesha u yimid. Ra'iisul wasaare dalka Etoobiya inuu arrinkaas isaga inuu dhegeysto wuu ka cudur daartay. Annaguna waan ku hambalyeynayna, waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay. Cadowgeega cadowgiisu waa saaxiibkayo. Adduunka ma jirto dad meel iska fadhiya. Reer Somaliland waxaan fahano, adduunka dad meel iska fadhiya ma jiro. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ra'iisul wasaare dalka Etoobiya Abi Axmed oo maanta kusoo bandhigay dhoolatus diblomaasiyadeed oo uu ugu qows goynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gacanyarihiisa Cumar Geelle oo ka masayray heshiiskii safgaradka ee ay kala seexdeen labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa kulmo gooni gooni ah la yeeshay madaxweynayaasha dalka Kenya, Sri Lanka iyo Uganda oo ay kaga wada hadleen sii xoojinta xidhiirka iyo danaha ka dhexeeya dalalkan uu la kulmay. Weliba intaan kugu daree, dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka Kenya, aad bay usoo dhaweynayaan dowladda Somaliland. Waxaana 100% ah Etoobiya maalinta ay kala howlahan sidii la rabay ay u dhacaan ee ay ku dhawaaqaan inay aqoonsadaan Somaliland, dowladaha labaad ama saddexaad waxay noqonaysaa Kenya. Waa la wada ogyahay taa, shaki nagama jiro. Uganda laftigeega daaqaday ku xigtay saaran tahay, dalka Imaaraadka albaabkay soo garaacayaan. Yacni waxaa howlo badan baa socdaa.
Marka cid ay u joojinaysa Etoobiya haba yaraatee ma jirto. Amarkayaga annaga doonay Somaliland iyo amarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soconaya. Amarka Xasan Sheekh kama shaqeynayo Somaliland. Taasi maanta waa loo quusgooyey, IGADna waa lagu quusgooyey, shirkii maanta dhacayna waa lagu quusgooyey. Shirkii maanta dhacay oo ay kasoo qeyb galeen dalal fara badan oo diyaarada, weliba dalalkaasi waa dalalka ay siyaasadooda ay dhexdhexaad ka tahay. Dee siyaasadaha dhexdhexaadka in waynu ku jirnaa haddaynu reer Somaliland. Waa inaad bahasha fahantaan, ciyaartu meel fiican bay maraysaa, kubaddu waxay ag taallaa Somaliland. Bahasha ha la wada, hawsha ha socoto, cadowgana ha la iska jiro. Ayib, in badan baynu 30 sanaynu iskaaga fadhinay dowladda Jabuuti aynu ku soconay, wax allaala waxayna tareen oo ahaynay inay kor lugta noo qabtaan Jabuuti Soomaaliya mooyaane, wax faa'iida ay noo mitir. Nabadii fiican baynu ku jirnaa. Huwanta gudaha la socda, cadowga la socda, indhaha ku haya, indhaha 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 se toosh ku ifiya moogtay meel kasta joogaan. Marka reer Somaliland, guuliyo gobonimo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.